Kiisaska xanuunka korona ee waddanka Kenya ayaa iminka waxaa la sheegayaa in ay marayaan toddoba kiis, halkii markii hore ay afar ka ahaayeen, sida laga soo xigtay wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe. Waxa uu sheegay in ciddii markaasi ku guuldaraysata in ay iskeed karantiil u gasho marka ay safar ka timaado, taasi ay noqonayso dembi oo xabsi ay ku mutaysan karto. Isla waddanka Kenyana, masaajidka ugu weyn waddanka Kenya ee Jamia Mosque ayaa guddiga culimmada ee maamusha hadal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen, kadib markii muddo ay wada tashanayeen, inay go'aan ku gaareen in wixii ka dambeeya maantay si kumeel gaar ah loo xiro masaajidka Jamia Mosque ee ku yaalla bartamaha magaalada Nairobi. Wax wakhtiga looma qaban, waxaana ay sheegeen in ay marka eegi doonaan xaaladda xanuunka korona ama COVID-19 oo kadibna markaa ay tala ka soo saari doonaan. Taa macnaheedu waxa uu yahay Jamia Mosque inaan iminka lagu tukan doonin xaaladdan intay iminka taagan tahay. Waddanka Tanzaniyana, ra'iisul wasaaraha waddankaas Qaasim Majaliwa ayaa waxa uu xaqiijiyey laba kiis oo kale oo waddankaas laga soo sheegay. Majaliwa waxa uu sheegay in kiisaska ugu dambeeya laga helay haweeney 24 jir ah oo waddanka Jarmalka u dhalatay oo markaa lagu arkay jasiiradda Zanzibar, iyo muwaadin Maraykana oo 61 jir ah oo isna lagu arkay magaalada caasimadda ee Daarisalaam. Qaaradaha Yurub iyo Eshiyana waxaa la sheegayaa in sicirka saamiyada uu dhulka galay, iyada oo markaasi suuqyadana ay waxba ka tari weyday lacagihii dowladuhu ay ku sii daayeen si markaasi loola tacaalo xanuunka la yidhaahdo COVID-19 ee safmarka ah. Suuqyada London, Frankfurt iyo Baris ayaa 4% waxaa la sheegayaa hoos inay u dhaceen. Xayiraadaha coronavirus uu la yimidna waxaa la sheegayaa in ay keeneen dhibaatooyin aan markii horeba lagu sii tashan. Waddanka Awstriya kiyuuyo dhaadheer ama safaf dhaadheer ayaa waxaa la sheegayaa in ay samaysmeen, gaar ahaanna xuduudda waddanka Hungari, kadib markii muwaadiniinta Romaniya iyo Bulgariya u dhalatay ee guryahooda ku laabanaya uu ka dhacay wakhtigii loogu talagalay ee 4ta saacadood ahaa ee dib ay ugu laaban lahaayeen xuduudda ay ka gudbi lahaayeen, kaasoo ku ekaa xalay 3dii markii ay ahayd saacaddu. Waddanka Spain, ra'iisul wasaaraha waddankaas Pedro Sanchez ayaa isaga qudhiisa waxa uu ka sheegay meel u dhow baarlamaan isaguba haawanaya inuusan meesha ka saari doonin xuduudda in la xiri doono. Booliska magaalada Madridna waxa ay ganaax ku soo rogeen ilaa iyo 800 oo qof oo ay sheegeen in ay jebiyeen bandowgii halkaa lagu soo rogay. Maamulayaasha waddanka Bakistanna waxa ay sheegeen in markaa rakaabka caalamiga ee waddanka soo gelaya looga baahan yahay in ay markaasi la soo baxaan oo ay tusaan maamulayaasha warqado muujinaya inaanay qabin xanuunka coronavirus ka hor intaanay waddanka gelin. Maraykankana waxaa la sheegayaa in dhammaanba 50ka gobol ee Maraykanka uu ka kooban yahay iminka xanuunka korona uu ku dhuftay. Gobolka West Virginia ayaana laga soo sheegay qofkii ugu horreeyey ee xanuunkaasi lagu arkay, sida laga soo xigtay barasaabka gobolkaas Jim Justice. Magaalada New Yorkna waxa ay iminka ka fekeraysaa oo ka baaraandegaysaa in magaaladoo dhanba la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo ka soconaya, sida San Francisco Bay Area. Ilaa iyo 108 kiis oo dhimasho ah ayaa waxaa laga soo sheegay oo coronavirus ah waddanka Maraykanka, waxaana la xaqiijiyey in 6300 oo qof uu ku dhacay xanuunka corona waddanka Maraykanka.
Kenya, masaajidka weyn ee Jaamiya ee magaalada Nairobi ayaa si ku meel gaara loo xiray si looga hortago faafitaanka fayraska corona. Guddiga masjidka ayaa sheegay in wadatashi dheer kadib ay qaateen go'aankan. Haddaba, Bilow Kero oo ka mid ah guddigaas ayaa arrintaas waxaa uga waramay waryaheena Xasan Sheekh Cumar.
Kadib marka ay guddiga culimada ee masaajidka Jaamiya ee majlis culimada ee Jaamiya ay fadhiisteen labada maalin aan soo dhaafnay iyo majlis oo guddi ay leeyihiin takhaatiirta ee muslimiinta waddankan marka iyo majliska Jaamica intaba, marka shir baan lahayn. Marka waxay soo jeediyeen takhaatiirtii runtii cudurkan inuu yahay cudur aada u halis ah oona si dhaqsaa u faafa meel dadku ay isku yimaadaan. Marka waxay nala taliyeen daraad in masaajidka uu furnaado, laakiin la ilaaliyo xagga nadaafadda masaajidka, masquulaha la xira. Marka daraad intaasaan sheegnay, laakiin maanta ay noo soo noqdeen, waxay dhaheen: "Niman yahow, arrintii waa isbedeshay. Arrimaha waddankan waxaan la sheegayo waxba kama jiraan. Dad intaa ka badan baa laga yaabaa inay cudurkaas u gaadhay, aad uuna u faafihayaa, dadna aad buu u laynhayaa. Marka waxaad yeelaysaan, masaajidka waa goobaha dadku aad u fara badan. Jaamicana waa taqaanaa, duhurkii waxaa kusoo tukanaysa 3000 ka badan. Maalimaha jimcaha kale hadda waxaa weeye 12,000 ka badan baa ku tukanaysa. Marka waa meel halis. Marka waxay go'aan soo jeediyeen: "Niman yahow, masaajidkan nadaafadiis ma ilaalin kartaan? Waxaan annaga idinla talinaynaa." Qoraal go'aan qoran bay noo soo direen saakay. Culimadii baan u gudbinay, culimadana waa ka niqaasheen, go'aan waxaa la qaatay marka Oo culimada ay go-aanka ay kama dambeydka ay qaateen in masaajidka maslaxa ugu jirta muslimka in la xiro.
Go-aankan lagu xiray masaajidka, maadaama dad badan ay ku tukadaan, sida adiga hadalkaadaba ku jirta, masaajidkuna uu yahay masaajidka ugu weyn ee dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, in go'aankaasi lagu degdegay ma kula muuqataa?
Wallahi horta go-aan sahlan ma ahayn. Guddiga Jaamiya horta aad bay uga xun yihiin, maxaa yeelay intaasoo muslimiin oo magaalada Nairobi ka ganacsata ayaa ku tukanaysaa oo meel kale oo lagu cibaadaysan aan la helaynin. Waa runtii go-aan oo murug fara badan u keentay culummada, majliska culummada Jaamiya iyo guddiga Jaamiya. Laakiin haddana waxaa fiirinay halista maaragtay nolosha muslimiinta halkaa ku tukanaysa. Waana arrin runtii wadamo fara badan oo muslimiinta hadda maanta go-aan ay ka gaareen. Maaragtay, waad la socotaa, wadamo muslimiin baa hadda masaajidada albaabada loo laabay, because sababto waxaa weye muslimka dowladda nafsadeedii way sheegtay. Waad ogeed madaxweyne markuu hadlay dhowr beri lasoo dhaafay, wuxuu yidhi meel lagu cibaadaystaa muslimiinta iyo gaaladaba oo dadku ay ku kulmaan in laiska ilaaliyo. Marka wadankan waxaad moodaa marka Jaamiya in khatarteedu ay leedahay, waa meel nadaafadda aan la ilaalin karin, dadkuna ay u fara badan yihiin oo isdhexgalka fara badanna oo halis u yahay. Marka maslaxadda guudaa la fiiriyay, culimadana aad bay runtii daliilsadeen nusuusta maaragtay labada dhinacba waa la fiiriyay runtii wixii maaragtay taarikhda islaamka waa la yaqaanaa, wixii nusuusta ku jiro dhan bay fiiriyeen. Marka waxay go-aan ay qaateen waxaa fiican in badbaadinta muslimiinta.
Goobaha ee ka agdhow masaajidka sida maqaayadaha iyo goobaha kale ee ganacsiga oo dadku ay isugu yimaadaan weli way furan yihiin, masaajidkiina waa la xiray. Marka sidee isku qabanayaan arrimahaasi?
Goobaha ganacsiga dadka isku imaada, haddii maqaayad la yiraahda ama dukaamada la yiraahdo, dadka iskugu imaada aada ma fara badna. Waqti hadda maqaayadaha markay ugu badan tahay saaki hadda maqaayadahaas Beirut meelahaas waan joognay, dadka iskugu imaada ma badna, dadka aad bay u yaraadeen. Magaalada nafsadeeda Nairobi waad aragtay, dadka hadda imaada dhexbartamaha magaalada aad bay u yar yihiin. Dadku cabsi baa gashay, dad yar baa imaada. Marka meel 20 qof, 30 qof, 40 qof, 50 qof ay fadhida iyo meel intaasoo kun hal mar ay iskugu imaanayaan isku mid maaha.
Go-aankan ma wuxuu quseeya oo keliya masaajidkan hadda la xiray ee Jaamiya ee magaalada Nairobi, mise wuxuu quseeya guud ahaan masaajidda ku yaala dalkani Kenya?
Go-aankan la qaatay waxaan aaminsanahay inuusan masaajidka Jaamiya keli uusan ku ekayn. Waxaan ogsoonahay 2 beri lasoo dhaafay masaajidada oo aan la hadalnay oo talooyinkaas u fadhiistay, waxaa kamid a masaajidada Islii iyo kuwan Hurlingham ku yaala iyo South C. Intaba horta go-aamadii daraad aan qaadanay waa la wada qaatay in musqulaha la xira, meelaha waysadoo dhan la xira, oo masaajidkan waqtiga aadaanka keli la fura. Waxaasoo dhan waa la wada qaatay. Laakiin go-aankan hadda galabta Jaamiya ay qaadatay, sida igu maqaalka aniga, dhowr masaajidood, mathalan Parklandska iyo Hurlingham, kulli inay go-aankaas ay qaadanayeen baa la ii sheegay, because waa isku wada mid masaajidadan oo dhan, waa masaajida waaweyn oo dad fara badan ay ku tukadaan.
Ugu dambayntii, Bilow Kerow, ilaa iyo intee ayuu xirnaanayaa masaajidku? Ma jiraa waqti cayiman oo la sheegay in dib loo furayo?
Waxaan go-aan gaarnay in aan toddobaadkii baan fadhiisan doono, xaaladaan fiirinayna. Haddii xaaladda ay intaa kasii ficnaato oo ayna sii xumaanin, marka waan furayna masaajidka. Marka toddobaad walbaba waan culamada waan fadhiisanayna, waan ka tashanayna baan go-aan ku gaaray.